Ra-iisul wasaarihii xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi, ayaa magaalada Muqdisho kulan uu ku qabtay waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho ka soo dirtay waryaheena Eglan Maxamed Ibraahim oo Muqdisho inooga soo waranta.
Munaasabadan ayaa ahayd mid uu ku soo bandhigayay musharaxnimadiisa musharax madaxweyne Cali Maxamed Geedi, ahaana ra-iisul wasaarihii dowladii ku-meel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay, Allaha u naxariistee, madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin, nabadoono, waxgarad, culimo iyo haween. Dhammaan dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa goobta ka jeedinayay kelmado ku aadan sida ay u taageersan yihiin musharax madaxweyne Cali Maxamed Geedi. Waa kuwan xildhibaanadii ka hadlay madasha oo uu ugu horeeyo xildhibaan Cabduqaadir Cabdulaahi Cosoble, xildhibaan Axmed Xaashi Maxamuud iyo xildhibaanad Sacdiye Cabdulaahi Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka cusub ee Hirshabeelle. Waxa ayna dhammaantood hambalyihii bogaadin u jeediyeen islamarkaana ku taageereen sida uu isku soo sharaxay musharaxa madaxweyne Cali Maxamed Geedi.
Waxaan rabaa marka inaan ugu tahniideeyo dadaalkaas ugu soo xeegtay. Sidaad arkaysaanna, musharaxiintu maalin walba iyo maalinta kale way soo istaagayaan oo isu soo sharaxayaan xilka kursiga madaxweynenimada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya. Maxaa u sababa? Waxaa u sababa quus laga joogo maanta qaabka waddanka lagu hogaaminayo.
Cali Maxamed Geedi oo bilowgii dowladdaa soo hormar dimuqraadiyadda wanaaggeedu maanta wuxuu u halgamayaa ama uu doorashada uga qaybgalayaa inuu ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaysa heer madaxweyne.
Run ahaantii waan soo dhaweynaynaa, anigoo ku hadlaaya afka maamul goboleedka Hirshabeelle, Profesor Cali Maxamed Geedi waa musharax u qalma xilka Soomaaliyeed. Aad baana ugu faraxsanahay inuu maanta is soo sharaxo.
Waxaa sidoo kale munaasabadda goobjoog ka ahaa islamarkaana ka hadlay goobta wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee dowladda xilligeedu dhammaaday, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab.
Markaan aragnay inuu Cali Maxamed Geedi soo taagay, shacab Soomaaliyeed oo fara badan oo beryahan aaminsanaa war boorarka magaalada ku dhegdhegan armayba isbeddelka keeni waayaan. Hadda markuu Cali Maxamed Geedi soo taagay, cusubna oo halkan ka hadlayna uu taagan yahay, akhyaar kale soo socota, waxay muujinaysaa haba iskaashadaane in hoggaanka kooxaysiga ku dhisan dalka si fudud looga qaadi doono haddii la yidhahdo maalmaha soo socoto. Marka mudane, hambalyaan ku leenahay. Waad arkayseen xildhibaankii qaran ee aqalka sare maanta halkan ka hadlay, Axmed Xaashi, wuu isbedelay kama dambaysta markuu hadlaya, yacni wuu u xumaaday xaaladda yacni ay ku sugan tahay marxaladdan firaaqa dowladnimo, firaaqa dastuuriga dalka marayo ayuu la uu xumeeyey.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa ka hadlay madasha islamarkaana ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Cali Maxamed Geedi, ahaana ra-iisul wasaarihii dowladii ku-meel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Waan ku faraxsanaha maanta inaan hortiina soo istaago, anigoo ujeeddadeedu ay tahay inaan idiin soo gudbiyo inaan ahay musharax u taagan una tartamaya madaxweynaha dalka Soomaaliya. Intii ammaan iyo qadarin ii soo jeedisay anigoo u mahad celinaya, waxaan xasuusinayaa inaan anigu ahaa team leader ee aanan kaligay guusha keenin. Kow waxaa ka ahaa baarlamaanka federaalka kumeelgaarka ahay inta dhimatay iyo inti nool ee ii ansixiyey iina sharciyeeyey inaan hogaamiyo xukuumadda magaaladan soo dejisa, kursiga qarankana soo dhigta Villa Soomaaliya. Qorshahaygu wuxuu ahay inaan barnaamijkayga siyaasadeed hortiina ka akriyo. Qofka lama doorto inuu xun yahay iyo inuu fiican yahay, waxa uu ummadda u sheegayo ama uu qaban doono ayaa la doortaa. Taariikhdayda anigu dib u sheegi maayo, idinkaa garsooryaalka ah. Musharaxiin fara badan ayaa u taagan xilka qaranka Soomaaliyeed inay qabtaan. Sida hortay la sheegana, waxay ka hurdi waayeen taaha shacbiga, rafaadkee dhibaatada lagu hayo, amni darrada, boobka iyo dhaca hantida qaranka Soomaaliyeed, iyo inaan wax adeega loo samayn bulshadan tabaalaysan ee gaajada iyo oonku dilayaan.
Marka la eego tirada guud ee musharaxiinta iminka u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya islamarkaana u tartamaya ayaa waxa ay dhaafayaan tiro 20aad.
Iyadoo la filayo kuwo kalena in ay wadada kusoo jiraan, islamarkaana maalmaha fooda nagu soo haya ay ku dhawaaqi doonaan iyaguna in ay yihiin musharaxiin u taagan xilka madaxweynenimo ee dowladda federaalk Soomaaliya. Igla Maxamed Ibraahim, SBC TV, Muqdisho.